Militariga Suudaan iyo taageerayaashiisa ayaa ka dabaaldegayay guud ahaan dalkaasi kadib markii ciidamadu dib u qabsadeen qasriga madaxtooyada ee magaalada Khartuum. Guushan ay maanta oo Jimco ah gaadhaan ciidamada qaranka Suudaan ayaa noqonaysa tii ugu weyneyd ee ay gaadhaan tan iyo intii ay bilaabeen gulufka dagaale ka dhanka ah xogaga taageerada degdega ah ee loo yaqaano RSF bishii Sebtembar ee sanadkii hore. Xoogaga RSF ayaa weli maamulo qaybo ka mid ah koonfurta magaalada Khartuum, balse waxaa laga qabsaday inta badan caasimadda tan iyo intii dalkaasi dagaalka cagaha la galay bishii Abril ee sanadkii 2023. Qabsashadan ay ciidamada qaranku qabsadeen magaalada Khartuum ayaa imanaysa maalmo uun kadib markii hogaamiyaha RSF, ninka la dhahdo Maxamed Xamdaan Dagalo Xamiidati, uu maqaal uu baahiyey ku dhiirigeliyey dagaalyahanadiisa inaanay ka bixin qasriga madaxtooyada. Afhayeenka rasmiga ah ciidamada dalka Suudaan ayaa la hadlay shacabka reer Suudaan maanta oo Jimco ah, isagoo sheegay inay ciidamadu si buuxda ula wareegeen aqalkii madaxtooyada dalkaasi looga arriminayey. Ciidamada Jamhuurigu waxay burburiyeen dhammaan ciidamadii RSF ee halkaa ku sugnaa gebi ahaanba, islamarkaana waxay ka qabsadeen hub iyo saanad tiro badan, ayuu yidhi afhayeenku. Waxaanu intaa ku daray: "Waxaanu ugu bushaaraynaynaa shacbiga iyaga samirka badan guulahan aanu gaadhnay, waxaanaanu u sheegaynaa inaannu sii wadi doonno dagaalka ilaa inta aanu ka sifaynayno maleeshiyada iyo cidda taageeraysaba."